Xarunta xaquuqul aadanaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay waxyaabihii iyo tacadiyadii dhacay sanadkii dhammaadka ah ee 2018, waxaana ay sheegeen inta badan inay tacadiyadaasi ka dhaceen Somaliland. Nafise Cabdulaahi Qorone ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo dirtay.
Xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa maanta kulan ay ku qabatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxay kulankaasi kusoo bandhigtay tacadiyadii Somaliland ka dhacay sanadkii tegay, waxaana kulankan qeybka ah oo kasoo qeyb galay ururada bulshada rayidka ah sida Solja Sons of Nagaad iyo hay-adaha sida dhow la shaqeeya xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Guuleed Dalfac oo ah mas-uuliyiinta xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa warbixin ka siiyey kulankan iyo waxyaabaha halkani lagu soo bandhigay warbaahinta.
Wejiyo badan oo sanad walba noo yimaadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo sanad walba warbixinta dhegeysta. Isbeddelka sanadkii hore bisha sagaalaad, bisha sagaalkeedaynu soo dayn jiray, laakiin 21-kaa cishee bisha ka harsan baa fara badatay oo mararka qaarkood wax dhacaan, dabeedna warbixintii baa kala maaragtay dheelitiraan weyday. Sidaas darteed baynu la noqotay sanadka dhammaadkiisa 31-ka bisha inaanu sanadkaa wixii wax raati lahaa aanu soo bandhigno. Anaga shaqadayadu maaha wixii wanaag dhacay inaan soo bandhigno, laakiin wixii galdalooleeyahay jiray sanadkaa in laga si looga faa'iideysto sanadka soo socda, sidii guddoomiyuhu sheegay, ayaanu soo bandhignaa. Sanadkan waxyaabaha wanaagga xagga xuquuqinsaanka dhacay waxaa ka mid ahaa in Haatuf waa wada garanaysaana muddo dheer xayirayd inuu muddo dheer u ololeynay ay maxkamadda rafcaanku xayiraadii ka qaaday oo u ogolaatay inuu shaqayn karo, inkastoo dhibaato ku dhacday darteed aanay u sahlanayn inuu soo baxo, aanay jirarid weli soo bixin, haddana xayiraaddii Haatuf waa laga qaaday. Maxamed Aadan Diriiro muddo dheer xidhnaana oo suxufi ahaana waa lasii daayay. Waxyaabaha soo kordhay ayay ka mid ahayd iyo wanaagsan aynu ku hambalyeyn karo. Sidaas oo tahay, sidii Somaliland caadada u ahayd, waxaa jira dhibaatooyin doora oo la xidhiidha inta badan iswaafaqsanaan la-aan ka dhexaysa dastuurka Somaliland iyo dhaqamada ay dowladda laamaheedu ku shaqaynayaan iyo shuruucda jirta. Waxaa jirta shuruuc fara badan oo laga dhaxlay dowladdii aynu ka goonay ama goonistaagga ka qaadanay ee Soomaaliya oo weli dalka lagaga shaqeeyo. Shuruucaasina waxay caqabad ku yihiin in dadku ay xuquuqdooda aasaasiga ah ay heli karaan sida dastuurka ugu qoran. Waxaadna moodaa dhaqan ahaan in mudnaanta koowaad la siiyey ku dhaqanka shuruucdaas oo dastuurkii hooseeyo. Marka dhibta koowaad ee ugu weyn aanu ogaanay waxa weeye qofka Somalilanderka si xuqiisii u helo dastuurka ugu qoraa waxaa ka hortaagan qawaaniin qaldan, qalloocan oo qaarkood ku abtirsadaan Benito Mussolini oo 1910 berigu Talyaaniga haystay, sida xeerka ciqaabta guud oo dhib weyn qaranka Somaliland ku ah. Kuwaasi markaa waxay dhaleen dhowr wax oo ay ka mid tahay, tusaale ahaan, isku dhaca joogtada ee ka dhexeeya dadka dowladda dhaliila ee warbaahinta ugu horeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda. U weynina waxa weeye uu ka imanaya, haddaynu doonayno si fiican u analyse karayno, laba shay buu ka imanaya. Kow, waxaynu isku qasaynaa laba arrimood aan isqaadi karin. Waxaynu isku qaadaynaa dastuur wanaagsan oo progressive ah oo xuquuq asaasi ah samaynaya iyo qawaaniin gabowday oo aynu ka dhaxalay dowlad aynu la dagaalanay oo ku doodayno inay dowlad xun ahayd. Dowladdan leenahay dowlad xun bay ahayd oo waanu nacnay oo waanu ka tagnay oo sababtaan uga nacnay way xumayd, qawaaniinteediina waynu ku shaqaynaynaa, dastuur wanaagsanna waynu samaysanay. Labadii isma qaadi karaya, isqaadi kari la-aagana dhibaatada keenaya. Marka labada mid ha la raaco, oo ka wanaagsan ee dastuurka ha la raaco, haddii dee la bareerayana ha la raaco ka kaloo ha la yahdo dastuurka waynu iska diinayna. Lakiin anta aan ku talinaya waxa weeye in dastuurka la raaco. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeye xisaabtankii baa Somaliland ka maqan. Xisaabtan la-aantaasi waxay keenaysaa maayarka magaalada, tusaale idin siinaya, haddii maayar magaalo yar jooga, tuulo yar jooga, inaan suxufi wax ka soo qoro oo qashin soo sawiro, maayarku wuu xidhaya, waayo maayarku ma doonayo in la sheego qashinka yaalla. Marka xisaabta la-aanta waxay ka imanaysaa qofka mas-uulka dowladeeda isaga cid xisaabisaa ma jirto. Aniga markuu doono wuu xidhi karaa, laa baas, oo uu kaa adig yahay, laakiin isaga yaa qabanaya? Hadduu sharci darro kugu xidhay yaa kaa celinaya? Waa lagu baryaya aan waryaha sii daa, xuuta wuu kacaya, maalin walba xuutun baa baryaya, waryaha la sii daayo, qofkan ha la sii daayo. Marka accountability baa Somaliland ka maqan.
Nafiiso Qorone, RTN TV, Hargeysa.